Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada halkan ee waa Shamise TV. War degdeg oo haatan naga soo gaaray deegaanada Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni uu amar xilligani ku baxshay in gebi ahaanba deegaanada Puntland aysan tegi karin xubnaha xilligani ee Puntland kasoo jeeda ee ka midka ahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xog weyn oo leela ayaa sheegaysa in xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ay doonayeen inay tagaan gobolka Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Qorshahan ayaa la tilmaamay in Said Deni xilligan amar uu ku siiyey laamaha ammaanka deegaanada Puntland cid kasta oo xilligan isku dayda deegaanadooda inay tagaan xilalna ka haya dowladda Soomaaliya in xabsiga la dhigay iyo sidoo kale gacan bir in lagu qabto. Haddaba arrimahaasi maxay ka dhasheen? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, Professor Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay in 13,000 oo keliya dowladdu xilligani ay si toos u xaqiijisay inay codeynayaan doorashada, halka uu tilmaamay 2 milyan iyo dheeraad hore ee dowladda u sheegtay inaysan gebi ahaanba xilligani codeynayn gudaha gobolka Banaadir. Arrinta waxuu ku sheegay fashil iyo sidoo kale weji ka baxad weyn. Iyana waanu dul istaagi doonaa qodobka ugu dambeeya. Guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya ayaa sheegay in 25-ka ee bishani oo ay ku sheegeen maalinta doorashada gobolka ee Banaadir loo dareerayay in gebi ahaanba dalka ay xirayaan hawada iyo sidoo kale dhulka intaba, gebi ahaanba inaysan jirin wax Soomaaliya soo geliyay iyo sidoo kale wax ka baxaya. Arrimahan waanu dul istaagi doonaa iyo soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Inuu ku bilowna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni ayaa baxshay amar weyn oo xilligani la xiriira inaan ciidana xilligani loo ogolaan doonin inay tagaan deegaanada Puntland. Saydan ayaana xilligani xogtiisa wuxuu si toos ugu sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal dowladda Soomaaliya ee wado ee ka dhana deegaanada Puntland, gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Mudug, in la doonayay in furamo xilligani lagu mashquulinayo Puntland. Madaxweynaha Puntland halkaasi ay ka wado dowladda xilligani federaalk ee Soomaaliya, Saydan ayaa sheegay in qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligani la doonayo in lagu xagaldaaciyo haatan ololihiisa doorashada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani la xiriira doorashada ee 2026-ka uu doonayo inuu rajo weyn xilligani dalka uga soo yeeyo, sidoo kalena si weyn ugu guuleysto doorashadaasi. Saydan ayaana gebi ahaanba xilligani sheegay inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale dhagar aad weyn. Kulan albaabada u xirnaayeen saacado badan qaatay, ugu dambeynna si weyn xogtiisa loo helay ayuu la qaatay saraakiisha ammaanka ee deegaanada Puntland. Waxa uu si toosa ugu sheegay inay adkeeyaan ammaanka deegaanada Puntland, inay ka hortagaan cid kastoo xilligan caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku ah ammaanka iyo sidoo kale weliba guud ahaanba nabadgelyada deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay cidina inaan xilligani laga aqbali doonin dhibaatooyinka iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqeynayaan. Wuxuu si wanaagsan Cabdullaahi Deni u dul istaagay in mas-uuliyiinta ee xilligan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Puntland muddooyinkii ugu dambeysay iyagu ay noqdeen kuwa ugu badan ee loo adeegsanayay arrimaha dhibaatooyinka ay ka taagan deegaanada Puntland iyo sidoo kale waxyaabo badan oo tilmaamay inay noqdeen kuwa iyagu si weyn uga fuliyay deegaanada Puntland. Xowleel ayaa sheegaysa in magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ee gobolka Sanaag ay ku wajahan yihiin xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta ayaa la tilmaamay dowladdu in xilligan ay doonayso inay iskaga qaado culayska Kismaayo iyo sidoo kale fashilada xilligan uga imanaya Puntland iyo sidoo kale culeysyada xooggan ee xilligan uga imanaya sida Cabdullaahi Deni. Arrimaha ayayna si toos ugu sheegeen inay tahay arrimahay xilligani ku doonayaan inay si weyn dowladda federaalk ee Soomaaliya culeysyo xooggan ugu saarto. Sida Cabdullaahi Deni, xubnaha kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaana xilligani la doonaya in loo diro deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale xilligani ku weerinaya xubnaha deegaanada Puntland kasoo jeeda xubno kale iyaguna kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari. Dhammaantood waxay xilligani dagaal adag oo siyaasadeed kula jiraan Sida Cabdullaahi Deni. Cabsida iyo sidoo kale wararka ugu weyn ee xubnahani maanta ay qabaan waxay tahay inaysan xildhibaano iyo sidoo kale sanataradoona aysan ka heli doonin haddii doorashadii dadbane loo laabto si toos loogu gacangeliyo Sida Cabdullaahi Deni soo xulista doorashadaasi. Arrinta ayaana lagu sheegay inay tahay midda maanta ee sida weyn u abuureysa ee fashilka iyo sidoo kale wejigaba xaaladana xilligan si weyn usii cuslaynaysa. Dadaal aad weyn uu sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni ayaana lagu sheegay inay yihiin kuwa maanta si weyn u muujinaya inuu dadaal aad u xoogan xilligan ku bixinayo madaxweynaha Puntland. Arrimo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal la tilmaamay inuu yahay nin xilligan ay doonayo inuu si weyn haatan amarka u baxshay laamaha ammaanka ee Puntland uu ku faray inay gebi ahaanba ka hortagaan cid kasta oo loo adeegsanayo qalqalgelin iyo sidoo kale dhibaatooyin ka dhana ee deegaanada Puntland, uuna ku sheegay inay tahay arrin caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn ku noqonaysa deegaanada Puntland haddii aan la qaadin tilaabo saxa. Saidani waa xilligani hoos ayuu ku xariiqay go-aankii ugu dambeeyena waxa uu ku sheegay in maanta la joogo xilli gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo dhagar kasta iyo sidoo kale qorshe kasta, arrin kasta iyo sidoo kale weliba xeelad kasta oo maanta la doonayo dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed in si weyn loogu xagaldaaciyo. Saydan ayaa ah musharax xilligan ay u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya doorashada 2026-ka, wuxuuna aad u doorbidaya inuu doorashadaasi ku guuleysan doono. Saydani ayaana ah musharax xilligan u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Sayid wuxuu si weyn xilligan wacd ugu maray in doorashada labada kun.
26-ka uu si weyn ugu guuleysan doono iyo sidoo kale uu wacdaro xoogani ka dhigi doono. Saadaasha xilligana soo baxaysa iyo sidoo kale miisaankiisa marka la fiirsho, Siciid ayaa u muuqda xilligan inuu yahay musharaxiinta ee safka hore iyo sidoo kale inuu ka mid yahay saddexda musharax ee xilligan ugu cadcad doorashada 2026-ka inay ku guuleysan karaan. Sidaas darteed, dhanka kale waa hogaamiyaha xilligani mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana ninka xilligan ugu tugtug weyn, si weyn ay u dhegeysanayaan saaxiibada Soomaaliyana u arkayaan miisaan culus oo xilligan si weyn ugu horyimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaa waxay si toosa xilligan u keentay, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, in maanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya la kulmayso culisyo xoogan uga imanaya saaxiibada Soomaaliya. Arrimahani waxay si toosa xilligan u muujinayaan in maanta Siciid uu si weyn haatan u hayo qorshe iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana Villa Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn xilligan u taageeraysa. Arrintaasina waxay si toos u muujinaysaa Siciid inuu ka miisaan culus yahay musharaxiinta kale ee mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana cabsi xoogan xilligani ka qabaa in Saciid Cabdullaahi Deni mar kale ee xilligani uu si weyn waxdaro uga dhigo howlka doorashada, iyadoona doorashadii ugu dambeysay 2022-kii noqday shakhsiga saddexaad. Ayaana xilligani si weyn Siciid rajo ugu sii yeelaysaa inuu ku guuleysan karo doorashada 2026-ka, iyadoona la tilmaamayo dowladda Imaaraadka Carabta inay u ballan qaaday malaayiin lacaga inay si weyn ugu taageeri doonto qorshihiisa ololaha doorashada iyo sidoo kale arrimaha xilligani socda. Qodobka halkaa markaa noo gudubno, qodobka ugu dambeeya, Professor Dalxa ayaa si toosa u sheegay dowladda Soomaaliya inay sheegtay dhowaan inay diiwaangelisay gudaha gobolka Banaadirna ka diiwaangelisay 2 milyan oo codbixiyaala. Xilliganise waxa uu sheegay wax walba inay isbedeleen. 13,000 ayay dowladdu xilligani shaacisay inay yihiin codbixiyaal xilligani doonaya inay codeeyaan doorashada golayaasha deegaanka ee dowladda Soomaaliya 25-ka bishani ay doonayso inay ku qabato ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay 2 milyan haddii dowladda 13,000 xilligani oo qura ay ka hayso inay tahay fariin xilligani dhambaala si toosan ay ugu direen bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena uu sheegay inay ahayd dowladda Madaxweyne Xasan inay fahanto dadka ku dhaqan gobolka Banaadir inaysan xilligani weji u ahayn inay si weyn uga soo horjeedaan, inaysan ku qanacsaneen doorashada iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay ka shaqeynayso. Dalxe maruu arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Aniga doorashada hadda golaha deegaanka ee lagu dhawaaqay, su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay diiwaangelintii waxay noqdeen 1 milyan wax ku dhowaad ayaa la sheegay inay isdiiwaangelisay, inay doorasho diyaarayto oo ay qaateen kaararkii. Maantana dadkii waxay diyaar ay u yihiin inay codeeyaan la yiri ya 13,000 iyo haddii aanan ka yareenba ayaa la sheegayaa, oo guddigii ee aad arrintaasi ee isaga wax badan howlihii uu soo waday ee dadaalkii iyo wixii ayaga juhdiga ay geliyeen ay ku soo ururtay 13,000, iyo Muqdisho waxaa ku nool 3 milyan iyo wax ka badan. Ya rabitaan 13,000 wax ayaga ee ay u codeeyeen 3 milyan ma ka gadmayaan, ma karta ya 3 milyan 13,000 markaad ka goysid 2 milyan iyo ma aragtay iyo 87 cod oo dadkeedii ay aamusan yihiin, haa iyo maya meel ay jirta aan la garanaynin. Ma lays weydiiyey waxa ayaga culeyska ay leeyihiin? Ha laga socdo ma la dhihi karaa? Dowladdu waxa waaye inay isweydiiso waay. Hadda kahor nin baa la yiri dowladaha reer galbeedka ayaa nin ra-iisul wasaare inuu ahaa baan filayaa sheekada sida haddii aan khaldanayn. Xaafad buu intuu soo kormeeray, uu soo meereystay meel weliba, ayaa caruur yar baa dhagax kusoo turturtay. Mar allaale markii kormeerkiisa uu soo dhamaystay, idaacaddii buu fariistay. Wuxuu yidhi: "Saacaddan laga bilaabo aniga iscasil." Waxaa la yidhi: "Ra-iisul wasaare, maxay tahay sababta? Waayo maxaa tiri oo resignationka u samaynaysaa?" Markaasuu yidhi: "Intaan kormeerka ku jiray xaafadaha ee aan marayay, caruur baa isoo turturiyay," saa la yidhi. Markaasaa keef how ra-iisul wasaarihii waddanka dhanaa tahay, ya ma ilmo yar yar oo kusoo turturiyeen baad aad is leedahay yani waa iscasilayaa? Ha way, waan iscasilayaa. Ee taasi ma ku noqon kartaa cudurdaar? Of course, yiri. Why? Wuxuu yidhi: "Meesha caruur ay igu soo turturiyeysay, kuwa waaweyn waxay la aamusan yihiin ka daran," yiri. Karta ya marka 2,087,000 waxay la aamusan yihiin kasii daran. Inta hadda ee qaylinaysa ee Jaziira ay ku kulmaysa iyo inta Kismaayo u socota iyo marka laga reebo ayaga hadlayso, kuwan laftirkooda ayaa waxa u baahan inay dowladdu ay iyada ay wax badan maaragtay ay ka barato. Laakiin waa iska soconaynaa, horta waa laga fiican yahay.
Dowladdii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee xilligani dowladdiisu ay si weyn uga shaqeynayeen doorashadii ay sida weyn ugu dardargelinayeen gobolka Banaadir ayaa waxaa si weyn u hareynaya haatan fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn, waxaana bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay si toosa xilligani muuqataa inay u dirayaan fariin toos iyo sidoo kale midadban. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa u muuqataa inay gebi ahaanba fahmi leeyihiin fariinta rasmiga ee xilligani culus ee uga imanaysa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, inay 2,083,000 ay gebi ahaanba ka biidiidaan.
Doorashada xilligani dowladda Soomaaliya, halka 13,000 ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay diyaar u yihiin 25-ka bishan inay codeyso. Waa fariin xilligani si toosa u sheegay brofesorku inay tahay inay fahmaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay ahayd fariintaasi inay si toosa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale khubaradiisu iskugu yimaadaan, ka sheekaystaan, ay yidhahdaan arrintani maxay ku dhacday, ma tahay fariin xilligani mudan si toosa inaan u fiirino, iyo sidoo kale mida xilligani si weyn haatan uga baaraandegaysa arrimaha taagan, sidoo kalena xilligana nooca wejigabax iyo sidoo kale fashil haddii aanu tillaabooyinkani si weyn ugu. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa si toosa u sheegay in 25-ka ee bishani maalinta doorashadu si toos uga bilaabato codbixinteeda gudaha gobolka Banaadir in gebi ahaanba dalka la xirayo. Waxa uu sheegay inaysan magaalada Muqdisho oo keliya dowladda xiran, iyo sidoo kalena ku dhawaaqay guud ahaanba dalka inay xirayaan. Hadba durbo waxaa si weyn arrintaas uga dhalatay isweydiin aad u xoogan: ma guud ahaanba dalka ayay doorasho ka dhacaysa mise gobolka Banaadir oo keliya? Guud ahaanba gobolka ee xilligani gobolka Banaadir marka laga soo tago dalka intiisa kale ma jirto wax doorasho oo ka dhacayso, wax saameyn oo doorashada gobolka Banaadir ka dhacaysa ay saameyn xoogan xilligan ay ku yeelan karto. Laakiin dowladda ayaa doonaysa inay ogeysiiso inay dalka doorasho ka dhacday, iyo sidoo kale xanibaadaas inay tahay mida dowladdu xilligana dadka ku xasuusinayso doorashada xilligana dooda horeysa laiska iloobay. Tilaabada ayaana lagu sheegaya inay tahay mid is xusuusin dowladda federaalka Soomaaliya xilligani ka, laakiin xilligani xaqiiqada iyo sidoo kale xogta rasmiga ah arrintaas aysan ahayn. Waxaa arrimahaasi dhammaantood marka la fiirsho miisaan culus la saaro, sidoo kalena xilligani dhankasta laga gediyo, laga dareemi kara culisyada siyaasadeed ee xilligani dalka ka jira iyo sidoo kale weliba sida xilligani dowladda Madaxweyne Xasan dharbaaxooyin siyaasadeed oo xoogan ugala kulantay mucaaradka iyo sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho saddex kameelood meel iyo bar ayaa xilligani la tilmaamaya in ka badan in la barakaashay, lagana barakaashay halkay deegaansanayeen. Dadkaasi xilligani ma ahana dad wax kasta haddii ay dhacaan odayn rajo looga qaba inay ka qayb qaataan, xitaa inay doortaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska daayey. Taa badelkeeda waxaa la tilmaamayaa in guddiga ee doorashooyinka xilligani dowladda federaalka Soomaaliya ay lambar badan ku dhawaaqi doonaan inuu ku guuleystay xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Shirka Kismaayo ayaase la tilmaamaya in si weyn uu noqon doono fariinta ugu dambeysa ee loo diri doono Muqdisho iyo sidoo kale doorashada ka socota. Sidoo kalena mucaaradku ay soo saari doonaan jadwal xilligan ay si weyn ugu aadaan arrimaha masiiriga iyo sidoo kale dalka, iyo sidoo kale weliba doorashada xilligan ee Soomaaliya oo xilli go-an ay ku dhawaaqayaan. Wax kastoo ka dhaca gobolka Banaadirna ay kasoo qaadayaan waxba kama jiraan, iyo sidoo kale waxaysan cidina ogolaan doonin. Inta ayaan ku sameynana beenteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaa la kulanta dambe oo xiisa leh.